Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, wanaa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta muuqaalkan waxaa idinkugu sharxaa Phantom Wallet sida loo isticmaalo. Kow, waxaad tegeysaa App Store-ka ama Google Play, waxaa ku qoreysaa Phantom Wallet. Waxaa waaye Phantom Crypto Wallet midkaanit waaye. Sidoo kale ratingkiisa arkeysaa 4.5 waaye. Kadib waxaad taabanaysaa get meesha ay ku qoran tahay. Markaa get aad taabatid, laba jeer dhanka waxaad taabanaysaa ee midigta, Face ID-gaaga ayuu ku weydiinaa haddaa isticmaalaysid iPhone. Waxyar ayaa sugaysaa, kadib waxa uu kuusoo deganayaa. Markuu kuusoo degto, waxaad taabanaysaa open meesha ay ku qoran tahay, walletka ayaa kuu furmaya. So wallet markuu kuu furmado, meeshaanit ayuu ku keenaa. Kadib waxaad taabanaysaa "I agree to terms of service", meesha tick ayaa saaraysaa. Kadib waxaa leedahay "Create a new wallet". Hadaa wallet dhan aad haysanin oo ku cusub tahay, wallet aad rabtid inaad samaysatid, meesha kor ayaa taabanaysaa. Haddii kalena wallet hore u leedahay aad rabtid inaad mar kale aad isticmaashid, "I have already a wallet" ayaa leedahay. Laakiin anaga hadda waxaan rabnaa inaan sameyno wallet cusub, so waxaa dooranaynaa create a new wallet. Marka ku dhufan kadib, waxaa meeshanit ayuu noo soo saaraa. Wuxuu leeyahay marka, waxaa rabtaa seed phrase-kaaga inaa email ahaan aad ka dhigatid mise seed phrase oo ereyooyin ayaa ku siineynaa? So waxaa dooranaynaa optionka labaad. Optionka koowaad waxaa waaye riskiis ayaa badan, walletka emailka lagaa jabsan karaa. Marka waxaa dooranaynaa create a seed phrase wallet, midka ugu hooseeya ayaa dooranaynaa. Kadib meesha ayaa ku dhufanaynaa. Wuxuu leeyahay marka Face ID-gaaga tick saaro. Face ID-gaaga tick saarnayna, allow ayaa leenahay. Face ID-gana ayuu sidaas ku qaaday. Kadib waxaa leenahay marka next ayaa leenahay. Okay, hadda saa ujeedin, waxaa seed phrase ayaa nala siiyey. Ka marka waxa waaye waa raqam sirigaaga waaye ama passwordgaaga dhan oo macnaha walletkaaga hadduu kaa dhumo waa kusoo ceshan lahayd. Wuxuu kusiinaa marka 12 ereyooyin. Waxaanid ereyooyin waaye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba ilaa iyo 12 ereyooyin waaye. Kana laga rabaa marka inaad koobiyeysid oo qalin iyo warqad qaadatid oo meel aad ku qoratid. Kan hadduu kaa dhumo ama qof kale uu kaa arko, kadib waxaa waaye macsalaam waaye, lacagtaada way kaa luntay. Haddii geedkan uu kaa dhumo, lacagtaada ma soo ceshan kartid. Haddii sidoo kale qof kale uu ka arko, waxa waaye waa laga xadi karaa wixii walletkaaga uu ku jiro, sababta ah seed phrase-kaaga ayuu haystaa. Marka muhiim waaye inaad qalin iyo warqad aad soo qaadatid oo meel aad ku qoratid, sida hadhow macnaha uu kaa dhumo aad soo ceshan kartid. Kadib waxaa leenahay copy ayaa leenahay. Qalin iyo warqad qaado, meel fiican dhigo. An hadda waxaa sharxad aan idin tusinayaa, laakiin waxaan private waaye, qof ha tusinin. Kadib waxaa leedahay "Okay, I saved" ayaa leedahay. Kadib yes ayaa leedahay. Marka yes aad dhahdid, Phantom waxaa mar kale maku weydiinayo. Kadib waxaa okay ayuu ku leeyahay, get started ayaa leenahay. Sidaas hadda waxa waaye wallet ayaa ku sameysanay. Waxaan leenahay enable. So waxaan rabnaa update waxay inay soo gaaraan. Kadib waxaa leenahay allow ayaa leenahay, waxaa fariimooyinka waxaas inaynu soo gaaraan. Sidan hadda waxaa ku sameynay wallet oo Phantom Wallet ah iyo sida loo isticmaalo ayaa hadda baraneynaa. Okay, Phantom Wallet soo jeedin very easy waaye. Wuxuu support garayaa dhowr blockchain. Haddaad taawad meesha receive ay ku qoran tahay, waxaa arki kartaa marka blockchainka oo Phantom uu support garayo. Wuxuu support garayaa Solana, Ethereum, Base, Polygon iyo Bitcoin, iyo goordhow Sui ay kusoo dari doonaan. Marka mid walbo haddaa Solana, addresskanit waaye. Haddaa Ethereum, addresskanit waaye. Mid walbo marka addresskiisa gooni waaye. Ethereum Solana kuma soo diri kartid, lacagtaada way kaa lumaysaa. Solana Ethereum kusoo diri kartid, lacagtaada way kaa lumaysaa. Blockchain walba addresskiisa waa kana, meeshanit ayaa ka koobiyanaysaa, ama haddii kale QR code ahaan ayaa usoo saaran kartaa. Midkanit waaye. Haddaa scan aad dhahdid, lacag Solana ayaa kusoo dirsan kartaa walletkaaga. Okay, marka adiga lacag soo dirsanaysid oo Phantom Wallet aad rabtid inaad kusoo shubtid, sida ugu soo shubanaysaa? Dhowr option aa jirto. Waxaad dhihi kartaa receive, waxaad taabanaysaa coin Solana, copy ayaa leedahay. Meeshaaniti copy ayuu ku dhahmaday. Addresskan meesha ku qoran waa addresskaaga. Marka BY ayuu ku bilowdaa, X ayuu ku dambeeyaa hadda K-ga. Kan haddaa qof u diro ama exchange aan tago Binance, lacag ayaa kusoo dirsan karaa coinka oo Solana, hadday tahay USDT, hadday tahay USDC, Solana caadiga ah, kulli waxa waaye walletkeyga ayay kusoo dhaceysaa. Okay, sidoo kale waxaa jirto option kale inaad Solana naftirkiisa aad taawatid, kadib aad dhahdid receive. Waxaa waaye receive aad dhehaysaa. Kadib waxaa addresska asiga ayaa ku siinayo, waa isku halkii, copy ayaa leedahay, ama haddii kale QR code ahaan ayaa kusoo dirsan kartaa. Okay, waxa waaye coin marka adiga aad soo dirsanaysid oo walletka aad kusoo dirsanaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay swap. Swap waxa waaye markii laba coin aad kala bedelanaysid. Tusaalaan coin ayaa gadatay, USDC ayaa haystaa, Solana rabtaa inaad ka dhigatid. USDC kor ayaa soo marinaysaa, Solana hoos ayaa keenaysaa. Kadib waxaa leedahay swap. Swap markaa dhahdid, USDC ga wuxuu isku bedelaa coinka Solana. So waxaa la yirahdaa swap waaye. Wuxuu ku dul dhisan yahay walletka Phantom dhexdiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay astaan oo staking ah. Haddaa haysid coinan oo Solana ah, validator ayaa jirto meeshaan, staking ayaa ku sameynaysaa, intaas percentage ayaa lagu siinaa. Okay, sidoo kale waxaa jirto more. Meesha haddaad daawatid meelaha mintiga eh, Solscan, haddii oo On-chain waxaa ka raadinaysid meesha ayaa ka dhex raadin kartaa. Sidoo kale meeshaan staking le waaye, meeshaan ayuu ku keenaa. Inta waxaa ka arki kartaa coinka Solana iyo wuxuu marooyo. Haddaa dib u laaban, waxaa arkaynaa meel ay ku qoran tahay pay. Sidoo kale Phantom dhexdiisa adigoo ku jiro ayaa coinan gadan kartaa card bangi hadaa haystid. Nasiib daro wadanka kama shaqeeyo, laakiin Yurubta meelaha hadaa joogtid KYC ay ku weydiinayaan, kadib lacag ayaa ku gadan kartaa. Pay ayaa taabanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa coinka aad rabtid inaad gadatid. Tusaalaan Bitcoin maarta inaad gadatid mise coinka Solana mise Ethereum. Solana rabtaa, Solana ayaa ku dhufanaysaa, lacagta ayaa gashanaysaa. Kadib waxaa leedahay pay ayaa leedahay. Pay markaa dhahdid, wuxuu ku keenaa meeshaanid. Marka meeshaan markuu ku keeno, waxaa la yirahdaa MoonPay, waa shirkad oo paymentiga ah. Waxaa waaye marka dadka lacagta ayay u fududeysaa, lacag ka gadan kartaa Solana, Ethereum, waxaad rabtid. Inta waxaad gelinaysaa marka emailkaaga iyo waxaaga, KYC ayaa maraysaa, aqoonsigaaga. Kadib waxa waaye waa ku gadan kartaa adigoo meel kale aad soo marin, Phantom dhexdiisa ayaa ku dhex gadan kartaa. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay domain name, username ayuu leeyahay. Meeshii walletka nambarooyinkan u ahaa lahay magacaaga ayaa ka dhigan kartaa. Meeshaan ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa waaye hoostii wuxuu ku tusinaa dacaaya camal waaye. Kadib waxaa continue ayaa leedahay. Meeshaan waxaa ka dhigan kartaa magacaaga, tusaalaan Zaki camal aa dhehaysaa. Kadib hadduu okay uu yahay, meesha ayaa ka arki kartaa. Haddii kalena waxa waaye waa bedeleysaa, available waaye. Hadda usernameka hadda continue haddaa dhaho, magacaneed aniga qaadanaya, domain namekay waaye. Haddaa Phantom aa isticmaalisid, Zaki 100 aa ku qortid, lacag waa iisoo diri kartaa. Laakiin ko inaa continue dhahdo waay, domainkan adiga aad samaysatid. Qof walba Phantom isticmaalayo walletkaaga lacag ayuu kusoo diri karaa. Okay, sidoo kalena marka adiga waxaad rabtid inaad dirtid, sidee wax u diraysaa? Exchange artaa Binance in lacag u dirtid Solana, meeshan ayaa taabanaysaa, send meeshay ku qoran tahay. Kadib coinka aad rabtid inaad dirtid ayaa dooranaysaa, Solana. Kadib addresska oo exchange ayaa gelinaysaa, hadday tahay Phantom, hadday tahay exchange caadiga Binance camal, kor ayaa gelinaysaa. Kadib next ayaa leedahay, tirada ayaa gelinay, 0.11 Solana waxaad rabtid. Kadib send ayaa leedahay. Sidaaseed lacag ayaa ku dirtay. Lacag markii lagu soo diray, receive ayaa leedahay, addresskaneeti ayaa copy leedahay, exchange-ga tagay waa soo dirsanaysaa, walletkaaga ayay kusoo dhacaysaa. Haddaadan aqoonin si exchange wax loo soo dirayo, cashirka Binance oo ku jiro soo daawo, cashir dheer ayaan ka sameeyey, sidaaseed waa ku fahmaysaa. Kadib waxaa jirta marka waxaa la yirahdaa meeshaaneti, meesha waxaa collectionooyin waa NFT yaashaada iyo waxaaga meeshaaneti ayay kuu soo galayaan. Sidoo kale waxaa jirta meeshaaneti swap waaye. Meesha haddaan arkeyni, laba coin ayaa kala bedelan kartaa oo Solana ku dul dhisan ama Ethereum ku dul dhisan, swap ayaa dhihi kartaa. Meeshan waxaa transactionooyinkaaga waaye, meesha xawaaladooyinka aad sameysay, haddii lacag lagu soo diray, haddii lacag dirtay, swap haddaad sameysay. Meesha marka waxaa waaye meesha oo DEX-iyada laga isticmaalo, website-ooyinka iyo waxaad daartid inaad gashid, linkiisa intaa gelinaysaa. Kadib caadi ayaa u surface gareyn kartaa. Haddii kale hoos ayaa u degaysaa, DEX-iga oo Jupiter camal ayaa rabtaa inaad waxaa ka gadatid, waa taabanaysaa. Marka Jupiter waxa waaye waa DEX, decentralized exchange waaye. Wallet ayaa wax ugu gadan kartaa, wax KYC ahna uma baahnid. So Jupiter waxa waaye DEX waaye, meel coinanka lagu gato waaye, coinanka meme coinyaasha ku dul dhisan, coin walba oo Solana ku dul dhisan meeshaan ayaa ku gadan kartaa. Kow waxaa dhihaysaa connect wallet, walletka ayaa ku xiraysaa, meeshaan waa ku dhufanaysaa. Kadib kor waxaa ka dooranaysaa Phantom wallet, Phantom waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay connect. Connect haddaa dhahdid, waxaa waaye sidaaseed ayaa ku xirtay. Had marka intaa taabanayna cancel iska dhehnaa kan. Kadib waxaa waaye waxaa ku xirnay walletkeena. Had coin alaal coinka rabno ayaan gadan karnaa. Solana waa kana. Kadib coin kale ayaa meeshaan ka dooranaysaa, Jupiter inaad gadatid ama GLP ganet ama coin oo Jupka caadiga ah. Kadib tirada ayaa inta gelinaysaa, meeshaan tirada gelinaysaa. Kadib coinka tiradiisa hoos uu kuusoo saaraa. Waxaa leedahay marka swap ayaa leedahay. Swap haddaa dhahdid, coinkaaga Solana wuxuu isku bedelaa coinkanet Jupiter ah. Haddaa rabtid Jupiter inaad iska gatid, labadaaneti oo calaamada taabanaysaa, Jupiter kor uu soo maraa, Solana hoos kuu soo maraayo. Kadib waxaa swap ayaa dhehaysaa, Jupiterkaaga Solana ayay isku bedeleysaa. Intaaseti ayaa muhiim ah marka waxaad gadanaysid, marka wax iska iibinaysid, koraa soo hormarsin ama hoosaa soo hormarsin haddaa waxaad gadanaysid. Intan waxa waaye max waaye, tirada dhan. Haddii rabtid half ayaa ka dhigi kartaa, nuskiisi. Kadib waxaa leedahay swap ayaa leedahay. Nuska Jupiter aad haysad Solana ayaa ku gadanaysaa. Kaas waxaa waaye buy iyo sellka waaye. Okay, sidoo kale waxay leeyihiin limit, waxa la yirahdo order limit ayaa sameyn kartaa. Coinkaneti oo Jupiter ayaa haystaa, coin Solana ayaa gadan kartaa price-ooyin kala duwan. So sicirkiisa ayaad gelinaysaa meesha adiga aad ku rabtid. Kadib waxaa waaye limit order ayaa sameynaysaa. Mar walba price oo meesha aad rabtid uu gaaro, asiga ayaa ku gadaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay DCA. DCA waxaa waaye dollar cost average waaye. So inta ayaa gelinaysaa tirada aad rabtid, coinka aad gadanaysid, meeqa order aa rabtaa, meeqa daqiiqado iyo meeqa saacadood ayaa rabtaa. Dollar cost average ayuu kuu sameynaa sicirooyin kala duwan iyo xiliyo kala duwan. Wuxuu leeyahay perpetual. Perpetualka marka meeshaanit waaye, agree ayaa leedahay. Meeshaanit waa perpetualka. Kan dabcan diini ahaan ma ficna.
Laakiin wuu leeyahay wax short iyo long loo galayo waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay mobile app application ayuu leeyahay oo Jub la yiraahdo, Jub Mobile asigana waxa waaye uu leeyahay. Marka walletkaaga sidaanit ayaa ku isticmaali kartaa. Coin walbo halkaanit ayaa ka gadanaysaa. Walletkaaga caadiga ee wixii kugu jiro meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Send markaa waxaad diraysid, receive markii wax lagu soo diraayo, swap laba coin markaa kala bedelaysid, carbonka hadaa haysid, Europe meelaha ku nooshahay, Phantom dhexdiisa ayaa wax ku gadan kartaa. Waxaaga aad haysid meeshaanit ayaa ka arkaysaa. Coina kuma u baahnid inaad ku dartid, iyagaa si automatic meeshaaniti ee kuu soo galayo. Lacagta aad haysid meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Haddii qof oo Solana haysto ama address Solana ah, QR codekiisa meeshaanit ayaa scan ka dhehaysaa. Sidaasit ayaa coinanka ku scan gareyn kartaa. Sidaasaa loo isticmaalaa Phantom Wallet. Jupiterkan waxa waaye meesha wax laga gada lahay, waxa Solana ku dul dhisan asi Raydium ayaa ugu caansan. Mar walbana waxaa muhiim ah markii oo wallet Phantom Wallet isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay gas fee. Lacag USDT haddaa soo dirsid $100, coin kale ma gadan kartid. Waxaa u baahan tahay wax yar oo gas fee ah oo coinka Solana ah. Kadib waxa waaye lacagtaada ay ku dhacaysa, transactionka waa sameyn kartaa. Haddaa lacag aad diraysid, haddaa swap sameynaysid, haddaa staking sameynaysid, mar walba gas fee ayaa lagaaga baahan yahay. Coinka Solana waa inuu walletka uu ku jiraa. Intay ka keensanaa Solana exchange kasoo dirso, waxaa risaa gas fee aad u dhiibteed. Kadib waxa waaye coin ayaa ku gadan kartaa, coin ayaa iska iibin kartaa. Gas fee waxay kaa goosanayaan blockchainka Solana. Sidoo kalena gas feegiisi aad ayuu rakhiis u yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.